Yaaba Ifraaxna inay nooshahay.
Waxaan ka raaligelinayaa maadaama qaladka anigaan galay adigu ku saameeyey.
Waa ku fahmaya.
Subeer, ani abaal igu leeyahay.
Aniga daqiiqad gurigaan siima joogayay, daqiiqad.
Yaa intaa baxdo ood xaaskaaga u tagta edab u yeelo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Bartan aad iga daawanaysaan waa Dirir Films. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe noo saar, like-ta iyo share-ta iyo commentiga intuba waa dhankiina. Aad iyo aad baa umahadsantihiin saaxiibadayda qaaliga ah ee qiimaha badan ee sharafta iyo karaamadaba leh ee igu soo biiray intii hore ila joogtay. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay welcome to Open Hands. Minow community waa soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo waxa weeye filinkii Habboon ahaa, halka uu marayo xalqadii 20aad. Bal waxyaabaha kasoo kordhay ee cusub ayaan doonayaa, saaxiibayaal, inaynu wada aragno oo aynu, saaxiibayaal, ka wada hadalno. Haddaba saaxiibayaal, asxaabteeda qaaliga ah ee qiimaha badan, waxaan doonaya inaan ka hadlo filinkii Habboon ahaa oo aynu kasoo wada hadalnay, saaxiibayaal, xalqadiisii 19aad. Islamarkaasina waxaynu ku guda jirnaa oo aynu iminka ka hadli doonaa xalqadaasi 20aad. Bal haddaba saaxiibayaal, xalqadan 20aad waxyaabaha ugu horeeya ee ugu saameynta badan waxa weeye wiilkii Jacfar ahaa oo ka shakeeya inay Habboon tahay walaashii, islamarkaasina intuu faamilkiisii u tago ku odhanaya Ifraax way nooshahay oo waxaa dhici karta inay tahay inantaasi qoyskeeda raadinaysa. Halkaa waxaa ka dhalanaya shaki weyn, islamarkaasina lagu ogaan karo Habboon inay tahay Ifraax, islamarkaasina ay la dhalatay Jacfar. Subeerna waxa uu raaligelinayaa Jamaal, islamarkaasina waxa uu sababeynayaa raaligelintiisa wax kasta oo uu sameeyey inuu u sameeyey Habboon darteed ama sidii uu Habboon ku heli lahaa, isaga oo iminkana Habboon ay dibadda ka tahay oo aanu Habboon helin. Islamarkaasina waxa uu leeyahay Jamaal, saaxiib, iga raali noqo, wax kasta oo saaxiibtinimadeena kala fogeynayana mar dambe ma sameynayo, sababtoo ah mar baan isku dayay inaan ku khiyaano, markiina waan ku guuldaraystay. Doctores Xamdi ayaa waxay jacaylkeedii usoo bandhiganaysaa wiilkii ahaa Jamaal oo ay leedahay, Jamaalow, waan ku jecelahay, islamarkaasina in badan ayaan dareenkayga kaala aamusnaa oo aan kaa qarsanayay, balse laakiin maanta waxaan rajeynayaa inaan igu sayrin. Jamaal waxa ugu jawaabay, saaxiibayaal, waan ogaa, islamarkaasina waan la socday waxaad waxaasoo dhan u sameynaysay inuu ahaa jacayl aan adiga ii qabto, islamarkaasina aad faamilkayga aad iyo aad ugu soo dhaweysanaysay. Bal haddaba saaxiibayaal, waxa iyaduna arrin la yaaba samaysay Habboon oo u mahad celinaysa, islamarkaasina odhanaysa, waa inaan u mahad celiyaa Subeer iyo faamilkiisaba, waayo noloshayda qeyb weyn oo laxaadle ay kasoo qaateen, maadaama oo Subeer gurigiisa ay joogtay Habboon. Haddaba waxay ugu mahad celinaysaa waxa weeye sidii quruxda badnayd ee qiimaha iyo qaayaha lahayd ay ula dhaqmeen waqtigii ay la noolayd. Sidaas darteed waxa uu rabay Subeerna inuu Habboon guursado ama jacaylkiisa usoo bandhigto, balse laakiin wax kale oo guriga ugu hayayna may jirin. Waay saaxiibayaal, arrinta ugu daranba waxa weeye inantii Istar ahayd ayaa Ismahaan musabidaysaa, islamarkaasina halkaa waxaa ka bilaabmaya dagaal ka dhex dhacaya Istar iyo hooyadii guriga ee hooyo Amran. Haddaba saaxiibayaal, maxay tahay waxa ay ku sameynaysaa? Milix ayay dhargii lagu daray ay dib haddana ugu daraysaa, kadibna waxay odhanaysaa Istar baa ku dartay, waa la isleynaya. Halkaasi ayuu dagaalku ka bilaabmaya. Kadibna waxaa dhacaysa inantii Istar ahayd way xanaaqaysaa, wayna dhalaalaysaa, islamarkaasina waxay ku odhanaysaa Xirsi, anigu gurigan kuma sii noolaanayo mana sii joogayo, ee haddaad iraacaysid iyo haddaad iga hadhaysidba aday ku jirtaa. Sidoo kale saaxiibayaal, Xirsi waxaa u yeedhaysa hooyadii, islamarkaasina waxay ku odhanaysaa, gabadhaadan adeer ishagaaji ku dheh oo reerka ka mid noqo ku dheh, reerka kama mid ahay. Haddaba saaxiibayaal, xalqadan arrinta ugu weyn ee ku jirtaa waxa weeye DNA-gii la baadhayay ma la helay ayaa su-aala. Sidoo kale haddii DNA-gii la helay, faamilkii ma noqdeen Habboon faamilkeedii? Saaxiibayaal, Muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaan kaga hadli doonaa in DNA-gii la helay, in sidoo kale faamilku ay noqdeen faamilkeedii, in Jacfar uu ogaanayo inay walaashiisa dhabtaa tahay oo ay is ogaanayaan, islamarkaasina ay is helayaan, saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, oday Ducaalana filinkii bartaasi ayuu kaga baxay. Islamarkaasina waxaa fursad weyn heshay hooyadii guriga ee hooye Amran, oo in badan oo oday Ducaale ka hayay inantaasi Istar, oo uu lahaa inantani maadaama inaan isku dhaqanahayn iska yara daaya, hala qabsato shaqada, maalinta dambe iyadoon loo dirin qaban doonta. Bal haddaba saaxiibayaal, waxa ugu daran iyaduna inantii Ismahayn ahayd oo ninkii ay midida ku eryatay la siinayo, islamarkaasina xaajigeeda noqonaya. Balse laakiin xasuusahan maantu saameyn ma ku yeelan doonaan gabadhii midida kuula soo baxday ayaad guursanaysaa, ayuu is leeyahay. Waay, haddaba saaxiibayaal, waxaan doonayaa inaan muuqaalkan intaa kusoo gabagabeeyo. Muuqaalka muuqaalka xiga intaan ku kulmayno waxaa idinkaga tegayaa sidaasiyo bye bye.